Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulankan waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo xaadirtay xildhibaano tiradooda gaaraysa 150 mudane. Dhammaan xildhibaanada ayaa waxay ansixiyeen soo jeedinta gudoomiye Abshiro, taa oo aheeday in xildhibaanada bisha mushaarkooda laga jari doono 20%, taa oo loogu yaboohayo dhulgariirkii ka dhacay wadanka Turkiga. Waxa uuna gudoomiyaha xildhibaanada faray in bishan lacagahooda qaar la jari doono si loogu taageero walaalaha dalka Turkiga.
Saakay aniga guddoomiyaha xafiiskan kusoo wada shirnay. Sida aada la socotiin, waxaa dalka Turkiga ka dhacay dhulgariir. Walaalaheenna Turkiga dhibaato badanaa gaartay. Dhimashadu waxay maraya 41,000 sida aad la socotiin, dhaawacan wuu ka badan yahay. Marka gurmadaas socday maalmahan, ganacsato, shacab, hay-adaha dowladdan sidoo kale gurmaday sameeyeen, ay ugu horeyso xukuumadda oo iyo shaqaalaha dowladdaba. Xukuumadda waxaan ka wadaa golaha wasiirada, shaqaalaha dowladda, ciidamada, hay-ad walbo qeybtooda ay soo bandhigeen. Maanta annaga baarlamaankii Soomaaliya, gaar ahaan golahii shacabka, waxaan rabnaa inaan maanta gurmadkaas waxaan kaga qayb qaadan karno walaalaheena Turkiga, maadaama ay noo soo gurmadeen, inaan qaybteena ka qaadano. Marka annagay naga go'daa intaan bixin karno waa hal bil mushaarka oo dhan ma aha, percentage yar waaye. Marka xildhibaano dhowraan siin doonaa oo soo jeedinayo arrintaas si aan ugu caawino walaalaheena Turkiga. Marka inaan ka qayb qaadano horta diyaar mu nahay? Aadaa umahadsantihiin. Golihii shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato gurmashada walaalaheena Turkiga ee dhibaatada ay gaartay.
Xildhibaanada ayaana si aqlabiyad leh u ogolaaday go-aanka uu soo jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waana kuman qaar ka mid ah oo ka hadlaya go-aanka uu soo jeediyey gudoomiyaha ee ku aadan in Turkiga loogu yabooho dhaqaale.
Waxaa nasiib darraa inaana wax weyn tari karin, awooddanaduna ay iska tahay mid muxadid ah, oo waxay maanta nooga baahan yihiin aanan la garab istaagi karin. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah tabartanaduba in kastaba ha la ekaatee inaan waxaan awoodna la garab istaagno. Waayo oo markaad liidato ninka ku garab istaagay, waxaa waajibkaaga ah maalinkuu asagana kuu baahan yahay inaad garab istaagtaa. Haddii kaloo ahayna micno ma samaynayso. Waxa aan nahay ummad baan nahay, dal iyo dal baan leenahay, calan baan leenahay, shacbi baan leenahay, ummad Soomaaliyeed baa nala yidhaahdaa. In ka badan 41,000 oo qof baa dhimatay. That means waxaa weeye how many nuclear baa ku qaraxday maantay Turkiga. Maxaan u awoodnaa? Maxaa waajibka nagu yahay? Maxaan kaga qayb qaadanaa? Run ahaantii anu ma xadidi karo runtii markaan idiin sheego shucuurtayda.
Isku nahay inay xildhibaanadii hore ka hadleen oo wax badan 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 oo abaal aynugu leh, oo runtii tusaale waxaa inoogu filan hoolkan aan fadhino iyo furniture-kaynu fadhino. Tusaale waxaa inoogu filan miisaaniyaddii aanu ansixinay sanadkii dhowaa oo bil kasta 2.5 milyan budget support uu ina siiyo. Waa dowladda keliya ee budget support dowladda Soomaaliya siisa marka laga reebo hay-adaha IMF iyo World Bank. Waxaad ogtihiin taageerada uu inaga siiyey dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhan kasta oo nolola. Soomaaliya markii ay u baahnayd walaal, waxaan filayaa inuu yahay walaalka keliya ee si dhaba oo aan maaragtay hagrasho lahayn u garab istaagay. In badan oo badan oo badan baa Soomaaliya lacaga balaayiin dollara la waa lagu caawiyaa, laakiin lacagta keliya ee aynu arki karna, inuu taaban karna inay tahay tuu Turkigu ugu deeqa dalka Soomaaliya. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magacaygaas xildhibaan ahaan iyo guddoomiyaha iyo guddida maaliyadda ee golaha shacabkaba, waxaan qabaa soo jeedinta ay soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreysay wax kasta oo aynu awoodno inaynu ku taageerno. Runtii ma karno, wax badan kuma taageeri karno. Miisaaniyadda dan ee dalkaba haddaynu ku wareejinno.
Waxay u taraysaa ma jirto. Khasaaraha gaadhay billions baa gaadhay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa mara, waxaana ansixinta haa u codeysay 148 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane oo keliya. Sidaasi ayuuna sharcigan ansax ku noqday. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay meel mariyeen hindisha sharciyeedka hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka, taa oo dhowr jeer oo hore xildhibaanada doodo adag ay ka yeesheen. Sharcigan ayaa waxaa ogolaatay 149 mudane, hal xildhibaan oo keliya ayaana ka aamusay. Sidaas ayuuna ansax ku noqday hindisha sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.